Laakiin ta koowaad moobilkanaa qaatay, waayo attentionkaayagii oo dhan moobilkanaan siino. Qof kasta aad aragtid in maanta moobilku adhabti ku yahay. So waxaan odhan lahaa moobilka laga saaro nolosha ama isticmaalkiisa hala yareeyo.
Midhaasna waxa weeyaan inaa bilaadan la qanciyo. Markaas bilaadan Ilaahun baa qancin kara maahaane, taasaa nafteeda ka saari lahaa.
Intaad dhallinyarada tahay inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato. Marka anigu waxaan samayn lahaa inaan waqtigaan ilaalin lahaa niyow, waqtiga aan xoog u ilaalin lahaa.
Nafteyda ahaan waxaan ka tuuri lahaa khiyaanada.
Hal caado ama hal shay lagu odhan lahaa noloshaada ka tuur, mana la wadaagi kartaa tool halka shay aad noloshaada ka tuur lahaa?
Haa, waan dhowey, aad bay mahadsantihiin. Hal caado noloshayda ka tuuri lahaa caqabad igu noqday waxa weeye dabeecad xumada. Dabeecadda sans ka tuuri lahaa, dabeecad fiican buu la soo bixi lahaa. Wata walaalo, aad buu dabeecad xumay, Ilaahay iga madoobey taa, taasoo noloshayda ka tuuri lahaa.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, mana la wadaagi kartaa hal caado ama hal shay oo aad naftaada ka tuuri lahayd?
Haa, waan dhowahay walaa, magacayguna waa Maran Cabdilaahi Xasan. Midhaasna waxa weeyaan inaa bilaadan la qanciyo. Markaas bilaadan Ilaahun baa qancin kara maahaane, taasaa nafteeda ka saari lahaa soomaha. Haa, ina bilaadan la qanciyo. Dee aduun baa ku dhimanaya soo maaha? Maanta dhan bilaadan Ilaahunbaa iyo xabaalunbaa deeqaysa soo maaha? Ina bilaadan la qanciyo. Dee siyaabo badanoo bilaadanka loo qanciyaa jira soo maaha? Oo bilaadanku maba sino, nin walbaa waxbada ku qancinaysaa. Markaas qancinta bilaadankiina nafteeda ka saara, taas unbaa jeclaan lahaa. Haa, waayo bilaadan Ilaahunbaa qancin karaya maahane, iyo xabaale wax wanaag iyo wax deeqaya ma jir ma lahan soo ma ahan? Markaas sidaa weeyaan, midtaasaa nafteeda ka saari lahaa.
Bismillaah walaal, magacay waxa weeyaan Axmed. Wallaahi horta waxaan jeclaan lahaa waqtiga inaan ka faa'iidaysto oo maxaan ku dhahdaayey waqtiga faraha badan ee malayacniga igaga lumaya inaan seef gareeyo oo aan ku bedelo waxyaalo faa'iida igu jirto, sida akhris oo kale. Maxaan ku dhahdaayey inaan yacni nafteyda ku horumariyo wax nafteyda aan maxaan ku dhahdaayey dee ku horumarin karayo aan ku sameeyo ayaan jeclaan lahaa. Waxa kaloo aan halkan talo dee macnihi aan dhallinyarada uga dhiibi lahaa waxa weeyaan niyo waqtigu waxa weeyaan dee waqtigu aad buu qaali u yahay. Intaad dhallinyarada tahayna waxa fiican inaad waqtiga ka faa'iidaysatid, waayo dee haddii gabow ku daayo geeri baan ku daynaynin. Marka waxa fiican intaad dhallinyarada tahay inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato. Marka anigu waxaan samayn lahaa inaan waqtigaan ilaalin lahaa niyow, waqtiga aan xoog u ilaalin lahaa, waxyaalaha maalayacniga oo dhan baan iska dayn lahaa. Marka waxaan samayn lahaa inaan waqtiga ilaaliyo anigu.
Lacalla haddii hal caado lagu odhan lahaa noloshaada ka saar, maxaad ka saar lahaa ama hal shay?
Walaa waan dhawahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Galeed TV, aad baad mahadsantihiin. Runaantii hortay waxa igu adag ee aan dhalinyarta xitaa kula talin lahaa waa salaada subax. Salaada subax in hore lagu kaco. Waa iyadoo amba ka baxaysa, amba iyadoo laga baxay salaaddii, amba iyadoo la galay baan soo kacaya moogta. Marka ta igu adag waa taa. Dhalinyarta waan kula talin lahaa in salaada subax hore lagu kaco, waayo qofka salaada subax hore lagu kacay xitaa arsaaqadu Ilaahay u barakeeyaa moogta. Marka waxaan lahaa salaada subax aad ha lagu kaco. Anu caadada bedeli lahayna taa weeyaan. Haa, in caadadan jeclaan nafteena ka bedelna waa taa. Dabcan haa, inaad dee salaadii hore ugu soo kacdo, waayo dee shaydaanka waa nabiga sal slam loo sheegay yidhi qof guntin buu kaga xidhaa, ma garanaysaa, madax saddex guntimood buu ku xidhaa. Midna markaad weysato bay kaa go'aysa, midna markaad salaada u kacdo, midna markaad tukataba. Dee saddexdii iyagoo igu xidhan oo caajis subaxdii, ma garanaysa, geygaygo subaxdii markaa soo kacay xitaa caajis baan hoos suuqii dadkii arsaaqaadii uma kala karsi xitaa ya. Laakiin ninka salaada subax tukadaa xitaa arsaaqadiisu salaada hore u kalaaya.
Aad baan u dhowahay walaa, magacayguna waa Hana. Hal caado amba hal aan ka saari lahaa noloshayda wuxuu noqon karaa aadamaha qancintooda amba ilan bini aadan qanciyo adoo camal. Halkaa mid baan ka saari lahaa noloshayda. Marka Haa.
Qancinta aadamaha? Yani sidee noo faahfaahin?
De ilan qof qanciyo, qof wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan, ilan idhaahdo dee qof baa imika tusaale qalad ahaan iga aaminayba, qofkaas way ilan qanciyaa baan isku dayi jiray ilaan ilaayo dee adugu qofkaas uu qanacayo oon waxaas sharaxaad dheer ka bixin jiray. Laakiin hadda may ma qancin karo. Waxaan ogaaday dee ilaan aadame Rabbi mooye qof kale aanu qancin karin. Marka taasaa nolosheeda ka saari lahaa.
Horta khiyaanada ka saari lahaa lambarko. Lambarka labaadee xigana dee kolley horta wanaaggan baa qurux badan in la iswanaajiyo iyo xishmadda. Marka waxaa leeyahay xagga wanaagga ha loo dadaalo, kolley wanaaggan jeclaa anugu. Marka sasalaya asxaabtaadana.
Marka halka caadi aad noloshaada ka saar lahayd?
Wuxuu noqon lahaa khiyaamada. Anoon dad khiyaameynaynin in la i khiyaameyn aad baa u necbahay.
Markaasas baan ku leeyahay. Waa khiyaamada iyo dadka wanaagsan in la xumeeyo. Dadka hadda sabinka la joogo, maaragtay, horta biniaadanka haddaa maaragtay qaar waxaa jiro adoo wanaajinayo kale camal, dee kolley xumaantaada un ka shaqeeya. Marka waxaa leeyahay ha la iska daayo. Kolley horta anu wanaagii xumaan intaba waan soo arkay. Marka waxaa leeyahay halka wanaagga ha loo bato, khiyaamadana waxaa leeyahay laga tago.
Khiyaamada marka inamada iyo hablaha la joogo iyamaa ku badan talo?
Horta marka saas la eego gabdhaha aad iyo aad ugu badan, laakiin waxaan dhihi lahaa dee labada dhinac waxaan dhihi lahaa una la iska daayo.
Marka waxaad iyo si gaar u odhan lahayd ka waantoobaan inamada misaab lahaa?
Hawluhuna way iska jiraa, laakiin xagga gabdhaha inta badan. Marka gabdhuhuna walaa waxaa leeyahay ha laga taxadiro, inamadana ha qalbigooda ha loo ilaaliyo sida annaga deena loo ilaalin lahaa.
Una waan dhowahay, magacayga waa Cawo Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan ka bedeli lahaa bilaa dulqaadka. Waxaan jeclaan lahaa dadka aan u dulqaadan waayay inay ii samraan. Insha Allah waxaana rajeynayaa inaan dadka u dulqaadan doono, iswanaajin doono.
Marka halkaa shay aad noloshaa ka tuur lahayd waa?
Bilaa dulqaad.
Maxaad jeclaan lahayd inaad ku bedelato?
Wanaag horta inaan dadka u dulqaato, samirkana barto. Marka dadkii aan dhibayow, aan bilaa dulqaad ku dhigayow, ii samra intaan dulqaad soo samaysanayo. Ayuuna macaan.
Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasha galabta waxay ku odhanaysaa: lacalla haddii aad is odhan lahayd yacni wax biloodku waa iska daa ama wax iska daa, maxaad iska dayn lahayd?
Waa dhowahay, magacaygu waa Nuur Xasan Xuseen. Idinkuna aad baa mahadsantihiin. Nolosheeda haddii laygu lahaa wax ka saara, waxaan ka saari lahaa mobilkan ka saari lahaa, sababtoo ah markaan eego waqtigayga iyo dadaalkayga iyo waqtiyadii hore, nolosheedu aad bay u horumarsaneed intii aan moobiladu jirin. Laakiin marka iminka la eego, iyadoo qudheeda dee iyaga qudheeda horumar aan ka sameeyey isticmaalka mobilka, oo dee ganacsiyadaba lagu kala wado isticmaalka mobilka, balse wixii aan ganacsi ahayn markii lagu wado mobilku waa waxyaabaha ugu waqtigayga inta ugu badan cuno weeye. Marka kaasaan ka saari lahaa.
Ka noloshaada waxa ugu weyn aad ka saari lahayd waa mobil?
Haa, isticmaal, haa, waqtiga, haa.
Waxaan ka saari lahaa iimaan xumida. Yaa waxaan kulmas wax istabamarinta, waxaan ku cadaalad darrida, waxaan ku idhi gar eexashada, qabyaaladda, waxaan ka saari lahaa munaafaqadda. Waxaan ku idhi jidka toosan baa waxaan ku idhi anigu aan ku qanacsanay tahay. Intaasaan ka saari lahaa naftayda.
Noloshaada waxaad ka saari lahayd marka xasarada, munaafaqada?
Munaafaqadda, cadaalad xumida, gar eexashada, waxaan ku idhi iimaan xumida yaa.
Maxaad jeclaan lahayd inta inaad ku beddesho?
Waxaan iimaankaygo 100% iimaankaa lagu dhargaa, iimaankaan ugu jeclay, nicmat aliimaan haye.
Marka waxaad jeclaan inaad ku beddesho iimaan?
Haa, nicmat aliimaan inaan ku bedelo had iyo jeer ala jeclay.
Si fiican.
Haa, waad mahadsantay.
Farxiyey, haddii aad nala wadaagto hal caado ama hal shay oo aad noloshaada ka saari lahayd, tolo muxuu noqon lahaa halkaa shay?
Haddaan nolosheeda eego, kow waxay horta waxyaaba badan laga saaray way jirtaa, laakiin ta koowaad moobilkanaa qaatay, waayo attentionkaayagii oo dhan moobilkanaan siino. Qof kasta aad aragtid in maanta moobilku addict ku yahay. So waxaan odhan lahaa moobilka laga saaro nolosha ama isticmaalkiisa hala yareeyo, waayo qofku intuu moobil isticmaalayo waxyaabo kaloo jira ama baahiyo kaluu leeyahay buu qabsan lahaa.
Haddii aynu taa ka gudubno, waxaad ka saari lahayd noloshaada, tolo maxaad jeclaan inaad ku beddesho positionka mobilka?
He, inte shaqo mushaar fiican lagu qaadanayo, cause maanta dadkeenii waxa dhalinyarteeni badanka ugu cani moobilka isticmaala. Horta wax kasta iskama imaado, wax kastaaba shay buu ku yimaadaa. Dhalinyartii maanta markaad eegtid, 99% waa dad bila camal meel u taagan, dad social media galeenoo attentionkooga dhan mobile bay siiyeen oo social media lacag ka samaysteen. Dadna waa dad dee waxay qabtaan noloshii markay ka waayeen, noloshii ka niyad jabeen, mobilka kusoo jeestay.